Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen oo ka shaqaynayo qorshe ku aadan sidii dib lagu soo dooran lahaa Farmaajo, xilli la qorsheeyey kulan in uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo beesha caalamka kala shiray xaalad halis ah oo ka taagan dalka, kuna baaqay in gargaar loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo lagu wado in ay soo gebagabeeyaan doorashooyinka golaha shacabka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo war aysan ku farxin Somaliland ka soo saaray booqashada Muuse Biixi uu ku tegay magaalada Washington, xilli dhanka kale waaxda arrimaha dibidda ee Maraykankana ay sheegtay in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, waxaa isa soo tarayaa warbixinnada la xidhiidho in ay jiraan isbahaysi siyaasadeed oo dhex mari karo beelaha Koonfur Galbeed hormuudka u ah iyo kuwa reer waqooyiga. Ujeedka isbahaysiga dadka wada qaarkood waxa ay ku sheegeen in uu yahay inay wax ka beddelaan saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli labada xil ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay Hawiye iyo Daarood kala qaataan. Ma ahan aragti ay dhinacyadaasi u dhammaayeen, laakiin fikirkaasi waxaa la xaqiijiyey inuu ka yimid odayaal siyaasadeed oo reer waqooyiga ah, iyadoo kuwa reer Koonfur Galbeedna ay aqbaleen. Inkastoo dadka qaar ay u dhigayeen ujeedka shirkaasi in beesha hogaamiso Koonfur Galbeed ay rabto in laga wareejiyo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddana qaar ka tirsan xubnihii abaabulay shirka ayaa iska fogeeyey in dan iyo hal beel ay leedahay looga hadli lahaa shirkaasi. Inta aan la gaarin muddadii shirka, waxaa soo baxday in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu shirkaasi ka leexiyey dariiqii lagu ballamay ee ahaa in labadaasi beelood ay iska waraystaan sida ay saami qaybsi cusub u abuuran karaan. Laftagareen ayaa la xaqiijiyey inuu shirka u beddelay ololo loo samaynayo dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo, waxaana shirkaasi lagu casuumay Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane. Inta la og yahay, xubnaha reer waqooyiga siyaasad ahaan aad ayay u qaybsan yihiin wakhti xaadirkan, dhinacyo kala duwan ayaana gacan ku lahaa xubnaha reer waqooyiga ee ku soo biiray baarlamanka 11aad. Waxaana markii la ogaaday inuu Farmaajo tegayo shirkaasi bilaabatay dood cusub oo ah in loo socdo danta hal musharax. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Khadar Guuleed oo isaga weli Farmaajo la shaqaysto iyo xubno ku dhowdhow ayaa isku dayayaan in taageerayaashooda ay ku qanaciyaan in shirkaasi ay tegaan. Farmaajo waxaa la sheegay inuu rabo in shirkaasi uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa, in uu maalmo soo joogo Baydhabo iyo weliba inuu xildhibaanada mid mid u arko uuna ballan la soo galo. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid a siyaasiyiinta ugu culus dhanka reer waqooyiga ayaa xaqiijiyey in wadahadalkii iyo ujeedkii shirka la beddelay oo madaxdii shaqada wax ka waday ay go'aansadeen in kuraasta sidoodii hore loo dhaafo. Sidoo kale waxa uu sheegay Maareeye in kulankii Baydhabo uu isku beddelay ololo loo samaynayo hal musharax. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in la beddelo saami qaybsiga kuraasta sare ee dalka, taasina laguma guulaysanin. Sababtuna waxaa loo arkaa in labada beelood ee inta badan qaybsato xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay mid walba ku adag tahay inay ka shaqayso majaxaabin beelaysan oo beesha kale ka dhana. Farmaajo iyo Fahad waxaa la sheegaa inaysan hadda xusul duub ugu jirin isbeddelka saamiga, iyagoo fahamsan culayska ay leedahay arrintan iyo in loo arki doono in ay dagaal beeleed aadaan. Balse waxay ka qabaan aragti ah in haddii Lafta Gareen uu ku guulaysto inuu xildhibaanadiisa iyo kuwa reer waqooyiga isku keeno magaalada Baydhabo, in ay faa'iido weyn u tahay ololaha Farmaajo, taasi oo xalayto laga hadlay shir ka dhacay Villa Soomaaliya, maadaama hadda uu Isbedelay ujeedkii shirka lana fahmay in lagu ololeynayo Farmaajo, waxaa la eegayaa in uu shirka toos u fashilmi doono iyo in ay tegi doonaan inta Farmaajo taageersan oo keliya. Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Baydhabo waxay ku soo gebagabaynayaan kuraasta ugu dambaysay ee golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay labadan maamul. Guddiga ayaa diiwaan geliyey musharaxiinta toddoba kursi oo lagu dooranayo Baydhabo, saddex kursi oo lagu dooranayo Gaalkacyo, waxaana kuraasta la dooranayo ay kala yihiin: dhanka Koonfur Galbeed, kursiga koowaad waa kursiga 164 oo horey uu ugu fadhiyey Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, waxaana ku tartami doonaan kursigaasi Abshir Maxamed Nuur oo ka mid ah wariyaasha magaalada Baydhabo iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abubakar Cabdi. Kursiga kale waa Hoob 172 oo uu ku fadhiyo Cali Cadow Maxamed. Waxaa ku tartamaya taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Maxamed Aadan Maxamed. Kursigaasi ayaa lagu mathalayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Kursiga kale waa Hoob 181 oo ay ku tartamayaan Maryan Macalin Isaaq oo kursigaasi ku fadhiday iyo Asli Maxamed Isaaq. Kursiga 47 oo ay ku fadhiday wasiirka haweenka Xaniifo Maxamed Ibraahim ayaa waxaa ku tartami doonaan maanta Xaawo Sokor Cali iyo musharax kale. Kursiga Hoob 204 oo uu ku fadhiyey Macalin Cali Aadan ayaa maanta waxaa ku tartamaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag iyo Nuur Isaaq Sheekh, waxaana kursigaasi looga reebay oo doonaya inuu ku tartamo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kursiga 197 oo horey uu ugu fadhiyey wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre Cabdilfataax Ibraahim Geesey ayaa waxaa ku tartamayaa guddoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isaaq iyo Maxamed Axmed Cabdiraxmaan. Kursiga 179 oo uu ku fadhiyo Maxamed Axmed Garweyne oo meesha laga saaray ayaa waxaa ku tartamaya Nuur Xuseen Cali iyo Maxamed Keerow Maxamed. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabanaya doorashada saddex kursi oo ugu dambayso, kuwaasi oo kale ah Hoob 18 oo uu ku fadhiyey Qaasim Maxamed Jaamac, kursiga Hoob 21 oo uu ku fadhiyey ama ay ku fadhiday Maryan Xaaji Cabdi iyo kursiga Hoob 20 oo uu ku fadhiyey Cali Axmed Shariif Cusmaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kala shiray beesha caalamka xaaladda abaaraha ee dalka ka jirto, taasi oo marayso meel halis ah. Rooble oo shir guddoominayay shirka gurmadka abaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaartu ay saamaysay. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha wakiilada caalamka inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay hayso. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horrayntii ka warbixiyey xaaladda abaarta ee jirto, waxaana uu sheegay inay dalka ka jirto abaartii ugu darnayd ee ka dhacdo kadib abaartii macluusha ahayd ee dalka ka dhacday 2012-kii. Waxaa kale oo uu sheegay in haddii sidaan xaaladda dalka ay ku sii socoto halis loogu jiro in macluul ay wajahaan Soomaalida. Waaxda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa sheegay in Somaliland ay qayb ka tahay hal siyaasadeed oo Maraykanka uu ku wajaho Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Washington uu booqasho ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay casuumtay hay-adda daraasaadka siyaasadda ee Heritage. Sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Washington uu waxba ka bedeli doonin mowqifka dowladdiisa ee ku wajahan Soomaaliya. Andre oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in kastoo Washington ay xushmaynayso guulaha Somaliland, haddana ay weli u aragto gobol ka mida federaalka Soomaaliya. Safiirka ayaa mar kale adkeeyey midnimada Soomaaliya iyo sida ay dowladda Maraykanka uga go'an tahay inay taageerto Soomaaliya. Arrintan ayaa dhanka kale waxay imanaysaa xilli khudbad dhinacyo badan taabanaysay uu jeediyey xalayto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey Heritage ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladii u dhexeeyey. Muuse Biixi ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ay guul dareysteen, ayna tahay in laga socdo.
Iyadoo ay jireen, buu yidhi, sagaal wareeg oo wadahadalla ah laga soo bilaabo 2012 ilaa 2022, natiijadii la sugayey wadahadallada oo ahaa in lagu xalliyo hal qodob oo ah midka muranka dhaliyey, kaasi oo ah miqaamka Somaliland, wax natiijo ah lagama gaarin, buu yidhi. Taa beddelkeeda, Soomaaliya waxaa wadaxaajoodyada ay u isticmaashay in ay qaadato siyaasado lagu wiiqayo madax bannaanida iyo xasiloonnida Somaliland, ayuu yidhi Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa eedda guuldarrada wadaxaajoodyada u xambaariyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay rumaysan tahay, buu yidhi, in wadaxaajoodyada lagu guuldaraystay in lagu qaato hadafyadii laga gol lahaa. Eedda guuldarradana waa mid guud ahaan dusha u saaran Soomaaliya, iyaga oo geliyey dadaallo lagu minjaxaabinayo wadaxaajoodyada, taasi oo ay ka muuqata, buu yidhi, ficiladooda guracan. Madaxweynaha Somaliland oo sidoo kale wax laga weydiiyey duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa sheegay in dhibaatada hadda ay ku jiraan dadka reer Ukraine ay horey u soo mareen, ayna ka xun yihiin waxa ku dhacayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.